Bal dadkaa fiir waxay meesha la yimaadeen. Habelow Axmedow, abiyo soo dhawow, abiyo Axmed. Midkii fiiri, saaxiibkay Faarax Gawaan ahaa, fiiri, waa 50 jir, ciyaal yaryar buu intuu dhex galay bu waxa weye waxaa moodaa wan waxaa lagu daray baa moodaa. Furaa, maxaa kaa qaldan? In inta karoonta kuu moodeeyey maxay tahay? Ilmaha yaryarkaa la qalda xitaa iska raacaysa adigu. Maxay tahay ilmahan iska oojinaya niyow? War waxaani nadalka kii kala day waa waxaa niyow iska caadi wey inaa ku takooro magacaaga soo qaato waa qalad, laakiin waxaa la yidhi lagu xantaa lagu xasuustaa baa ka horeysa. Laakiin waxa ay soo gaaraya ninkaa, waxaa la yidhi soo dhaweyntiisa dee qaabka xun leh, waxaa la yidhi soo dhaweyntiisa amnigiisa, waxaa la yidhi wiilal Soomaaliyahaba wax ku gaareenba maanta, oo waxa weeye badda xeebteeda saa dhiigood u qulqulaya. Ninkii sheekh meel taaganaha eeg bal.
Wiilkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee hamiga iyo riyada lahaa ee saaka Liido ku dhintay una dhintay Abiy Axmed dartiis.
Marka ma waxaa rabtiin inaan dhallinyaradana meesha lagu dilo, dee ninkaa qasiiskaana uu iska wareega badda, idinkuna u sacabisaan? Waayahay, markaa u sacabinaysaan Abiy Axmed, ma Haboon Nuur u sacabisaan? Ayadaa dee Soomaali nala ah weligaa haysta koodha, laakiin waa gabadheennii ayadaa la rabaa u sacabisaan.